Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha saake. Maxaa update suuqa maalmaha u badan wararka? Bal Milan aba qosol maalmahan aba iska wadata AC Milan. AC Milan ayadoo saan dheh aaba hadda waxay sii rabaan lagu leeyahay Yusuf Fofana la yiraahdo. 5 sano contract ay siiyeen. 2 isbuuc ka hor uu Fabrizio ka hadlay. Hadda wararka u dambeeya waxay leeyihiin Milan dalabkii laga sugayay inay gaarsiiyaan kooxda Monaco, ninka Monaco ka tirsan yahay, 17 milyan oo lacagta euro kusoo iibsanayaan iyo 3 milyan oo gadaal ay ka bixinayaan. Monaco 20 milyan waaba yaaba yihiinba, 35 milyan West Ham laga diiday. Marka laakiin warbaahinta Talyaaniga hadda waxay leeyihiin Milan kama warqabaan suuqa waxyaabaha ka jiro. Ciyaaryahan 2 toddobaad ka hor doortay oo dhahay Milan aan rabaa, anay meel kale uma socdo. Marka asagu wuxuu taagan yahay Milan rabaa, meel kale ma rabo. West Ham 35 milyan laga diiday, laakiin hadda AC Milan 17 milyan ay ku qaateen. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan AC Milan uu ku biiraya. Wili Fofanayaashu waa sii badanayaan. Fofana dhanna Faransiis lay ka imaadaan. Inta Fofana aa maqashay Faransa lay ka imaadeen. West Ham waxaana qiimaad waxay leeyihiin anagoo 35 milyan keensan anaga diideen, saa waxaa ku bixiseen 17 milyan. Marka xidigay ku xiran tahay, xidiga hadduusan ku rabin kuma rabo. Mala qasbahaya, mala qasbaa ilaa xoog xag ku aad maa la dhihi karaa? May waay. Marka Monaco ciyaaryahankan warkaas hadda waa cad yahay, AC Milan ninkan uu ku biiraya. Dhanka kale Man United Eriksen waxay u sheegeen inuu iska baxo, 12 bilood qandaraaskiis ka dhiman. Marka waxay leeyihiin hadda chance haysataa, waa bixi kartaa, hadhowna free ama hadda qandaraaskiis hal sana hadda ka dhiman amaah inay ku fasaxaan ma rabaan. Waxay rabaan inay lacag ku helaan. Anderlecht iyo sidoo kale Ajax xitaa waxaa leeyahay inay soo raadiyaan ayay rabaan oo wadahadalkiisa qayb ayay ka yihiin. Marka Eriksen Manchester waxay dhaheen waa iska bixi kartaa, heshiis nooma saxiixaysid, amahan kuguma dareeno, hadda aan ku gadano ama sanad dambe free ku baxda ku bixisid. Taasna marka waa taas. Xitaa Manchester waxaa kaloo laga soo warinayaa, waxaa la leeyahayba waxaa aqbalay inuu ka tago Manchester United ninkii ahaa Victor Lindelof. Inuu Manchester ka tago wuu aqbalay ninkan. Waxaa lagu leeyahay Sacuudi weliba Al Nassr dalab uu ka soo helay. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay Al Nassr Aymeric Laporte waxaa laga yaabaa inuu ka tago, maxaa la lahaa, Al Nassr uu Real aado. Laporte Real dalab usoo dirsatay. Marka waxaa leeyahay Pepe maalmahan wararka waxay ahay inuu xagga aadayo oo Ronaldo uu la midoobi rabo. Marka Pepe iyo Lindelof ba xaggay ka dhici rabaana la leeyahay. Marka taasina waa taasoo Lindelof waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay aniga meeshan waa ka tegaya haddii saas ay tahay, dalabaadkana ka faa'iidaysanaya. Marka Al Nassr inuu aado u badan tahay leeyahay. Dhinaca kale Yusuf Bukwaka nin la yiraahdo, ninkan garb waaye, ninkan wakiilkiisa Borussia, ninkan wuxuu leeyahay Borussia waa ka tagaya, waa meesha rabaa aadi karaa ma ogiye, Borussia ka tagaa rabaa. Dortmund ayadoo saas tahay Sancho ka tagay, haddana weerar kale soo wadaan. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan dalaba wuxuu ka haystaa kooxaha ka dhisan Faransa iyo Spain. Dhanka kale shabakadaha kalena waxay ku darayaan wararkan ninkan 30 milyan ilaa 40 milyan inay Borussia ku doonayso haddii ay rabto inuu ka tago. Marka ninkan wuu macsalaameeyaa leeyahay tiimka, wuxuu sheegay inuusan sii fadhinayn. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Roma waxay dalab ka gudbiyeen yarkan oo Girona weeraryahan ku ah, De Fruc maa la dhahaa. Ninkan dalab ka gudbiyeen 35 ilaa 40 milyan ah. Asagana wuxuu sheegay inuu ka tagayo Girona. Yarkan Girona weeraryahanka ah waa ninkan waa diyaarsanaa sanadka hore, season hore inta gool dhaliyay ma malay kartid. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Roma asaga xitaa wuu aqbalay inuu ku biiro. Wuxuu u sheegay Girona iyo saaxiibadiisaba inuu doonayo isbeddel inuu sameeyo, kubadiisana uu hormariyo. Marka yarkan hadda waxaa leeyahay Roma 35 milyan oo toos ah iyo lacag kaloo gadaal ay ka bixinayaan. Maalmahan sheekadaasaa socotee, inuu xagga aadan wuu aqbalaa leeyahay. Bayern Munich waxaa lagu leeyahay difaacii Jabaaniska ahaa waa ka dhaawacmay, khasaaraa soo gaaray, De Ligtna inuu baxaa la rabaa. Marka waxaa laleeyahay Bayern hadda ayagaa war ka jiraabo. Yarkan Stuttgart ka soo qaateen, xagaan leela soo qaataba hebelo ito Allah Jabaanis waay, xagaan soo qaateen. Marka waxaa leeyahay yarkan waa dhaawacmay. Ninkii ahaa Vincent Kompany wuxuu leeyahay aad baan ugu xumahay dhaawaca adag ee soo gaaray. Marka hadduu marba saas dhahay, ninkan muddo garoomada ka maqnaana xitaa waa xaqiijiyey ninkan oo tababaraha. Marka waxaa leeyahay ninkan lambar 21aad Bayern ay siiyeen, laakiin hadda dhaawacaa soo gaaray. Kompany wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay. Wuxuu leeyahay ninkan ragga aan ku jabhadeyn rabay seasonka soo socda ayuu qayb ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay aad baan uga naxay dhaawiciisa, mana filin ayuu leeyahay inuu dhaawacmaayo. Waa nin hadda la keenay, waa nin hadda la keenay oo inuu lagu xamaasha la rabo waa ninkan. Marka De Ligt.
Inay celiyaan wax u aadan malaha. Haddii dhahan waa sii fasaxaynaana, yarkaana dhaawacan xitaa ilaa Janaayo waxaa leeyahay Dalaad inay sii haystaan waa macquul hadday kusii qanciyaan xitaa, laakiin haddii hadda uu sii baxo, haddana waxay noqonaya aduu daafac keensa, daafac kale sii raadi. Dhanka kale, wararka kale waxaa ka mid ah AC Milan ilaa hadda kacsanbo. AC Milan waxay wadahadal ay kula fureysaa Tottenham Emerson Royal. Waxay doonayaan inay soo qaataan yarkii hore ee Chelsea. Waxay doonayaan inay keenaan garoonka San Siro AC Milan. War Milan, macalinka Milan wuxuu ballan qaaday seasonkan Milan laga cabsanayo inuu meeshan kusoo celinayo. Marka hal hal uu wataa, weliba hal hal oo lisdhahayo kuwan dhaadhayaal waa soo aruurinaya ninkan Alvaro Morata iyo ninkan hadda la keen rabay yar garab kaloo aan arkaya iyo Colombo iyo. Marka ninkan waxaa leeyahay, Fabrizio wuxuu sheegayaa AC Milan inuu ninkan toos u aadi doono oo lagu kala bixi doono heshiiskiisa. Dhanka kale, rasmiya leeyahay Raphael Varane kooxda Como ku biiray. Ninka maalmahan waa la iska sheegaya, maaqa warka waxaa loo soo celinaya, laakiin hadda si rasmi ah waa loo soo bandhigaa leeyahay 4 sano. Cesc Fabregas horta meeshaas saa macalinka ee Comada wuxuu leeyahay xidiga badan oo waaweyn xitaa waa iska keenaya ani meeshaan xoogo waa soo kala kacdeen. Guulo dahabi oo wuxuu la gaaray Real Madrid ninkan. Manchester United 2 sano uu la joogay, laba koobna waa la qaaday. Marka ninkan League Cup-kii seasonka hore iyo hadda FA Cup-ki ah. Marka xitaa Alberto Moreno ninkaas xitaa meeshuu aaday Villarreal ka imaaday. Marka meesha la kala kicinaya adi Combo Fabregas wuxuu leeyahay rag waaye arag oo waaweynaa meesha iskugu keena, ayagaa ku dhisaa baasha, ayadaa iskeenaysay. Marka rasmi waaye, Varane ugu dambeyn ciyaaryahan Como ayuu si rasmi ah loogu soo bandhigay xalay, meeshuu ku biiraa leeyahay. Ninkii ahaa Victor Osimhen kulankii saddexaad ee Napoli oo ciyaartay isugu imaada Conte ma ku lug yeelan. Marka ninkan maba ku qanacsana Antonio Conte. Saddex kulan oo Napoli ay ciyaartay Conte uu macallin u yahay, ninkan lama safin, lama keenin, lug kuma yeelan. Marka Antonio Conte maba ka qaranba ninkan, wuxuu leeyahay waa bixi kartaa, anay Lukaku iyo weeraryahan keensan rabaa. Xitaa PSG Isniintii hore ku dhaweyd ninkan, ma aqaan wararka hadda PSG dib ay uga laabatay. Marka ninkan inuu meel raadsado ku qasban yahay, ama Arsenal xitaa maray raadinaysay inuu iska baxo hadday u furantahay maana ninkan nin inuusan Conte shaxdiisa ku jirin xitaa waa la cadeeyay. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu kusoo lifaaqay in Chelsea xitaa Osimhen ay rabaan. War wuxuu idin dhaamaa midkan Jackson dhaano idin dhaamaayo soo qaata. Marka waxaa leeyahay yarkan Janis wuxuu u haystaa hadda intuusan horyaalada furmin opportunities waa inuu naadi raadsadaa u baxaa, haddii kale waa ahaaday. Marka taasina waa taas. Dhanka kale, ninkii ahaa Todibo wakiilkiisa Talyaanigu imaaday Juventus uu kula kulmaya ninkan Juventus kusoo biiraya, mushaar fiican in la siiyaa loo ballan qaaday iyo boos joogto ah, waxaas waa la dhameeyaa leeyahay. Marka Juventus maalinka Isniinta ah waxay la fadhiisan doonaan xidigan inay kasoo qaataan tiimkiisa Todibo. War Juventus hadda ayada xitaa waxaa leeyahay hadda ninkii ah Rabiot inuu ka tagay u badan tahay, Manchester uu aado free ku bixi rabaa xitaa, laakiin difaacan Braziliyaanka ah awoodda Juventus waxay leeyahay inuu sare u qaado ayaa laga filayaa. Marka taasina waa taas, Isniinta inuu iska dhamaataa laga yaabaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Barcelona weli kama daba hareen dabagalka arrinta Dani Olmo. Xitaa ciyaaryahankan way la hadlayaan, tiimkan way la hadlayaan la leeyahay. Marka laakiin waxay sheegeen ninka ugu horeeya inuu yahay Williams, kadib markay dhammaystiraanna Olmo ay rabaa inay keenaan. Labadaas haddaa heshiin bis waa wax kaloo la idinkaga baahan yahay ma jirto, gadaashiina waa cesho kartiin xitaa. Marka hadda waxaa leeyahay Barcelona Williams hadday dhameeyaan kadib waxay rabaan inay ninkan xooga saaraan, laakiin waxay sheegeen madaxweynaha xitaa wuxuu ku dhawaaqay marka hore, wuxuu dhahay priority-geena Williams waaye, markaan saxiixaas ku guuleysano kadib Olmo qaadanaynaa. Ninkan wuxuu kusoo barbaaray xarunta La Masia ee Barcelona kusoo barbaaray. War waxaa fahmi waayey ninkii soo kala kaco oo laacib oo baas bilaababa, waxaa lagu leeyahay waxa waa ninkan La Masia kasoo baxay. Kaale La Masia meel aan ahayn oo maqaar lagu garaac ma jirta miya? Aan waa fahmi waaye. Xidig walba fiiri oo maqaar garaaca waxa leeyahay La Masia kasoo baxay. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay ku dhawaaqeen ninkan xitaa isbuuc hore waxaa maaragtay soo gashay raacyadiisa Man City. Guardiola sheegay inuu ninkan rabo, wuxuu yidhi ninkan waa rabnaa, waa rabnaa, wax oo aan qaranayna ma laha. Markaas waxaa leeyahay De Bruyne baxay, laakiin De Bruyne ma bixin, waa joogaa. Soo marka waxaa leeyahay ninkan haddii Barcelona Williams ay soo dhameeyaan saxiixiisa, ninkan ay rabaa inay soo dhameeyaan, laakiin Williamskii hadal waa lagala yaabaa horta. Xitaa naadigiisa Athletic Bilbao waxay dhaheen hadal nin hadaa bixiisa xitaa lacag fiican kugu raadsanay. Ninka ilaa hadal waa lagala yaabaa, muddo ku jiraa. Marka ayaga waxay sheegayaan haddii Williams saxiixiisa aan dhammayno kadib ayaan waxaa ujeesan doonaa ninkan Dani Olmo ah. Olmahaana niyo dadka si loo malaynaya ma aha. Olmahaana niyo maqaar horta waa garaaca milif milif waa haddana dhib dhib waa Jamaal Musiala camal waay. Maanta dhan Jamaal Musialahaas la qaaday la yahay Real iska soo qaadatay. War Real intay Bellingham soo qaadanayeen Musialahaas maxay iskaga qaadi waayeen walba?
Kaasaa u dhaaminiyo. Marka hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn Barcelona waxay sheegayaan Williams markay soo gabagabeeyaan saxiixiisa, Williams kaba dheeraad doonay, asaaba dood ka taagan tahay, markay soo qaataan inay Dani Olmo adina aadi doonaan, isagana ay soo qaadan doonaan. Marka taasuna waa taasoo labadaas diiradda u saaran Barca. Marka intaas update saake, balse wax wanaagsan muuqaalka caqiisa la siiyo.